Dumarka Soomaaliyeed ayakaa cadow isku ah. Waxaan ku ogaaday gabadhaas ooysa ku haysta, way imishitay, maxaa ii imishitay walaalay bay kufsada, kufsada, dila, fiidaba ka duuba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War xaasidnimada intaa le, walaa dumarku iskuma naxariistaan, dumarku show iskuma naxariistaan, dumarku iskuma naxariisba, iskuma naxariistaanba. Mid baa wuxuu soo qorayaa, fiiri, mid Xasan Sheekh Maxamed u saaran yahay, naclaa nacladii ku dhisho ku yaala, tii cuqdada badneed. Wuxuu soo qorayaa arrinta wiilkan gaalxayo oo dilay, maxaa Puntland wax uga qaban weyda? War wixii waxaas maa horaaba la dilayba, wixii meeshaan lagumaba hadlaba, qoomuluud lagama hadlaba, qoomuluud lagama hadlaba. Oo ma waxaad difaacaysaa ina adeerta mid kufsaday miyaad difaacaysaa? Kalab iyo kalab kula jirin. War waxaan wax kasta qabiil baa ka dhigaya, wax kaste. Anigu hadda gabadha igu qabiil ma aha oo igu fir ma aha oo wax kasta qabiil baa ka dhigayaan, wax kasta qabiil baa ka dhigayaan. Alla nacladii ruuxaanba qabiilka waxaan niyow qabiil, qabiil waa qabiil. War gabadha aniga qabiil ma aha oo igu jifa ma aha, waa gabar Soomaaliyeed, xuquuqdeedii baa raadinayaanu. Xuquuq haddaan raba qabiil waa dhihi karay. Ii sheeg, muxuu ii sheeg, beesha dhexweyne gabadhii baa dhihi lahaa. No, ma dhahayo, ma dhahayo, sababtoo gabar Soomaaliyeed weeye, xaqeedaa la raadinayaa, xaqeedaa la raadinayaa, xaqeedaa la raadinayaa. Baasarkaa baasar kala jirno, cuqdada maalin soo qoraya, cuqdad dadkii, cuqdad Soomaalida qabiil baa ku. Haddii maanta laba qof gabar Soomaaliyeed, haddii maanta marayso in gabar Soomaaliyeed inta la kufsado xaqeeda loo doodaya, haddii lahayo qabiil lahayo, war tan waa faraya ka baxday, wallaahi oo bilaahi tallahi, wax laga daba tegi karaa maaha. Laakiin anugu waxaan aaminsanahay gabadhan Soomaaliyeed xaqeedii in loo raadiyo. Anugu gabadhan Soomaaliyeed xaqeeda ha loo raadiyo, gabadhan Soomaaliyeed xaqeeda ha loo raadiyo. Gabadhan la kufsaday oo video laga isheeg, isoo qora, maami mi Allah, ii sheega, ii sheega, ii sheega, ii sheega, ii sheega gabadha, ii sheeg videoga ayada laga duubay, ii sheega oo le gabadha baa mishintay, magaceeda ii sheega, ii sheega magaceeda, magaceeda ii sheega, magaceeda ha ii sheego, magaceeda ii sheega, magaceeda ha lii sheego, magaceeda ha lii sheego, magaceeda ha lii sheego. Maami miyaa lahaa? Maami miyaa lahaa? Magaceeda ha lii sheego. Maami miyaa lahaa? Maami, maami, maami. Haa, waxaa la igu yidhi aniga maami gabadha igu qoran tahay oo video laga soo qarxinaya maalinta hore, ayada waa gabar Soomaaliyeed, kuma farxisani in video laga duubo, baa mishintay gabadhan baa la yidhi. Maamiyey, haddii gabadhan aamishintay ee arrinkan kugu caddaato, dil toogasho isku diyaari. Waa sax ma been baa? Ma qaldanaha? War mayaa khaldanaha? Soomaalida ma khaldanaha? Haddaada adiga aada gabadha mishimin in kugu caddeenne, hore u soco, adaaba maalmaha video lagaa duubayba. War haddaa khaldanahay, waa khaldan tahay dhaha, una duuba, gaarsiiya. Maamii, haddii gabadhan ay kugu caddaato in adigu aad video isheeg mishintay oo raggaa u geysay ay kufsadeen oo video ka duubeen, dil toogasho isku diyaari. Wax asxaan ah ma leh. Dil tooga waa lagu soo qabanayaa, waa lagu xirayaa, maalinta labaadna waa lagu tooganayaa, madaxaana xabad lagaaga dhacayaa. See ku keenta adoo hooyo ah, weliba hooyaa tahay, weliba gabadha waa dhali kadhaa, inaad inta mishintid oo rag aad dhex geysid aad dhahdo kufsada, video ka duuba? Maxay tahay? Maxaa kuu kalifay? Haddaa samaysay weeye, haddaada samayn sooma aha oo lagugu nabayo, hore u soco. Adaaba video lagaa duubayba maalin hore oo iga farxi mid ii sheeg oo inugubeed inugubeed dhalay ah, aana xeerka dumarka aqoona, baasar baasar dhalay ah, video kaa duubay, adaaba taada ku haystaaba. Laakiin haddii ii sheeg, muxuu ahaa aad, muxuu ahaa aad ii sheeg, ii sheeg aad samaysay tan, waa lagu tooganayaa, waa lagu tooganayaa, waa lagu tooganayaa. Adaana keenaya raggaas, adaa keenaya. Gabadhan aniga anaa waaba shoogay, anaa ma naxayba, weligay saa uma nixin, wallaahi ana been inii sheegay may. Waa macnaha qofka biniaadanka wuu nixi karaa, waa nixi jiray macnaha qofku wax arko, laakiin tan faja war gabar maski inta gabar intay soo kaxeysay oo qol geysay oo quful quful lagu qufulay oo saddex nin loo soo geliyey oo la kufsaday oo ii sheeg muxuu ahaa, weliba video laga duubay. War kufsiga weligiis buu dhici jiray, laakiin gabadhan mustaqbalkeeda dambe lagu ciyaaro oo video laga duubo, maxaa keenay?
Gabadhaas hadda aad maamadaas leeyahay, gabadhaasi mishintay, wallaahi bilaa way dhali kadhaa, wallaahi way dhali kadhaa, oo bilaahi way dhali kadhaa, oo tallahi way dhali kadhaa. Waana hooyo Soomaaliyeed. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa khaldamay? War maxaa khaldamay? Maxaa khaldamay? Maxaa qaldan? Maxaa jira in maamo gabar ay dhali kadho ay rag u xareyso, ay dhahda hala kufsado oo fiidaha laga duubo? War maxaa keenay? War maxaa ku kalifay? War ha la weydiiyo. War ma xagee joogta ayadoo? Ma isku meel bay joogaan? War ma isku meel bay joogaan? Anuu hadalka waa inii caddeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin dhalinyaro ah oo Garowe jooga ama Boosaaso jooga ama Gaalkacyo jooga, Puntland markaan ka hadlo, inuusan ku dhicin intuu gabar kufsado oo video maxay tahay inuu xataa kufsado, xataa uu meel nabad xataa sikin sii maro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku yidhi inuusan ku dhicin. Inta la qabto oo la jarjaro baa la tooganayaa. Laakiin meeshaan inta gabadhii inta fiideo la duuba la kufsaday, weliba kuwii kufsaday, weliba kuwii fiideo ka duubay ay soconayaan ee leef soo gelayaan. War Koonfur Galbeed meel ma aha. Iimaanka Ilaahay naga qaad. Koonfur Galbeed meel lagu nool yahay ma aha, waa meel lagu ba'ay weeye. Baydhabo waa meel dhimatay weeye. Baydhabo waa meel dhimatay weeye, waa meel qurun ah wey. Baydhabo waa meel hadda maalin hore ii sheeg bas baa la jabiyey, kubadba mac bay nagu tahay. Saacaddan laga bilaabo mac ma baska kuwii lagu jajabiyey xaqii baaba ka soo baxay, mac bay ku tahayba. Kuwa kubadda maalinta hore wixii loo garaacay bay qabaanba baastariinta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sababta waxaa u hiilinaynay, ugu hiilinaynay, war maxaa nagu hiilinaynay shalay oo lahayn war baska maxaa loo jibiyey ragga kubadda, maxaa nagu hiilin haddiina xaqa iyo kala saari karin iyo baadilka kala saari karin? Minaa waxaa rabtaa maalin kasta leef nii soo galo, madax ka hadlaysa male, dowlad ka hadlaysa male, ciidan ka hadlaya male, wax ka hadlaya male, wax ma gabadha masaakiinta u doodaya male, wax dhahaya war male. Waxaa niyo Koonfur Galbeed meesha la dhahayo waa meel lagu ba'ay weeye. Waa adduunka Soomaaliya dabadeeda ku taallaa, meel Soomaaliya dabadeeda bay ku taallaa. Wallaahi bilaahi, goroday goroday af la yaqaano kuma hadlayaan. War waxaana karbaasho. War gabadha xaqeeda meeshan dowlad kuma jidha miyaa? Gabadha xaqeeda u keena. Taliya shubkii mee? Marka af Soomaalina ku hadla caadi ah oo aan naqaano ku hadla, af Soomaali ku hadla. Waa Koonfur Galbeed dadka degan af Soomaali ma rabno, af Soomaali ku hadla, af Soomaali caadiga ku hadla. Kabacdii waxaa samaysaan ishe gabadha xaqeeda u raadiya. Gabadhan waa la kufsaday, fiideo baa laga duubay, guri baa lagu xirtay, madaxa biskoolo loo qabtay, tooree baa la geliyey, waa la garaacay. Waxaa saa u galay gabar Soomaaliyeed oo kale iisheeg maxaa iisheeg mishintay ee rag saddex dhallinyaraa baa kufsaday. War gabadha xaq iyo xuquuq male miyaa? War raggii gabadhaa la dhashay meeye? War madaxa maa xabad kala dhacdaan? War waxaa maa soo qabataan meeye dee? Maa madaxa xabad kala dhacdaan? Gabadhaasna mid baa u sheegayaa, haddii la damco in lacag lagu siiyo ama aamus lagu dhaho, sharaf darray kuu tahay. Ilmaha beri dhali doontid ba ceeb ku tahay, sababtoo ah waxaa ku nasan kadhaa oo niyadda kuu qaboobi kadhaa wixii kugu sameeyey oo madax xabad laga dhacay, la toogtay oo la xiray baa wallaahi bilaahi kugu qaboobi kadhaa. Ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg muxuu ahaa, ii sheeg walaa laga calis kugu qaboobi kadhaa maskaxdu, sababtoo ah waa lagu dulmiyey. Dulmiguna Ilaahay ma jecla, dulmiguna ma fiicna. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa isku mid weeye. Koonfur Galbeed iga gaarsiiya, taliyaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha, kulli ha laga gaarsiiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaqan xumada aa bilowdeen, haddii gabadhan xaqeeda heli weydo oo gabadhii mashinta la toogan waayo oo saddexdii kufsada la toogan waayo oo lasoo qaban waayo oo maxkamadda la horkeeni waayo, Soomaalinimada waa lanaga saaraya, waa lani karbaashaya. Anaa xaggaan soo fariisanaya oo ni karbaashaya. Jomalaaba joma joma af midda kale af Soomaali caadigana ku hadla, af Soomaali caadiga aan naqaano. Reer Koonfur Galbeedow, Soomaali ku hadla. Ilaahay haddaad taqaanaan, Soomaali caadiga ku hadla. Gabadha xaqeeda hal.